Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, ma dooni inaan ooyo maanta, oohin ma ii taalo. Guys, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad iisoo duceysin maanta. Yacni mar dambe duco iyo waxba toona xitaa codsan maayo. Haddii maanta aad ducadan doonaya ii gaadhsiisaan aniga qofkaan doonayo. Guys, aada iyo aad iyo aad baan u niyad jabsanay caawa. Wax qalbigayga oo dhan baa burburay. Story aada iyo aad waxunbaa guys igu dhacay. Waxaan si sharaf leh idinka codsanaya, guys, inaad iiga soo duceysaan aabahay. Guys, aabahay 2 or 3 days maas maqlin. Jimcihii baa igu dambeysay, ha, jimcihii baa igu dambeysay. Kadib waxaan islahaa uu safray oo safarkiibuu ku maqan yahay. Anigoo imika suuqa joogaan la soo hadlay, telefoonka aabahay waa laga soo garaacay, waan ka qabtay. Waxaan ku yihi, "Haa aabo." Nin baa iga qabtay telefoonka, nin baa igala hadlay. Wuxuu igu yiri, "Qofkan waad garanaysaa?" Waxaan ku yidhi nambarkaan eegay, waan gartay inuu nambarkii aabahay. Waxaan ku yidhi, "Haa, waa aabahay." English buu ka hadlayay ninku. Dan wuxuu igu dhahay, "Jaarkiisaa nahay, 2 cisho lama arkin." Dan albaabkaa lagu jibiyey, koomuu ku jiray 2 days koomuu ku jiray, faalig baa kusoo booday, saa ula socda. Yani meeshaan maraya ma garanayo, guys, meel Liberia laydhaa weeyaan meeshu. Waxaan Ilaahay ka baryaa in aabbahay ummadda Ilaahay islaam uga dhigo. Meel yaro, meel Liberia, meel yaro wuxuu joogay tuulo tuulo ah, shaqo u tegay. Iminka meel yaro waxaa la geeyey, jiingada yar ku taala ayaa dhakhtar looga dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in qof dadka islaamka Ilaahay uu uga dhigo, dii aan qof islaam usoo diro. Sawiro iisoo direen uu xitaa bilaa funaanad yahay, uuna xitaa go' huwaneen. Guys, waxaan sharaf leh ka codsanayna aabahay iigu soo duceysiin in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay dadka islaamka ciduun islaam usoo diro inta loo tegaya laga soo qaaday meesha. Guys, waa idin baraya, aabba igu soo duceyn inaan Ilaahay meesha waxba ku yeelin. Dadka islaamka meesha joogana cidun Ilaahay qof Soomaaliya uu asturo oo aliis go' huwiya, faalig baa kusoo booday, waxa ma kala garanaya la dhahay. Guys, waa idin baraya, igu soo duceeya aabahay.
Horta waa marka koowaad aan u duceyno aabbahaas miskiinka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariica inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Qof walbo oo waalid ama walaal uu ka xanuunsan yahay ee halkan naga daawanayana waxaan leeyahay, mise naga maqan, Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan mise idinka xanuunsanayso Ilaahay idin caafiyo. Intaa markaan kaga soo tago, Ugbaad muuqaalkeeda waxaan arkaya baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinaya. Ugbaad hadal gaf ah oo waxay ku hadashay, kolley aniga markii aan fiiri aan is iri hadalkaa isagaa gabadha in dib loo weydiiyaa ayuu ku wanaagsan yahay, oo la yidhaahdaa, "Ugbaad, hadalkaa isaga dib uga laabo," waayo inaad bulsho intaad soo hor fadhiisataa oo duca aad ka dalbataa wax xun ma aha, laakiin waxaa wax xun ah inaad tiraahdaa, "Mar dambe ma doonayo inaan duca ay idin weydiistoon idin idhaahdo duco ii duceeya, ani ii duceeya mise waalidkeeda igu duceeye, markun aabbahay igu duceeya." Ugbaad waxay u malaysay ayada hadday xanuun hadda ka hor waxaa weye uu ku dhacay, weliba xanuunka asaga ahaa la sheegay inuu baraanki ahaa, lacag un waxaa weye lagu aruursanayay, haddana aabbaheed hadda uu xanuunsanayo, misna wiilka la sheegay inay waxaa weye nolol wadaagga ay yihiin oo isqabaan oo laakiin iyaga ay qariyeen, ay bulshada ka qariyeen oo walaalada iyo saaxiibada camal ay iskaaga dhigeen, ee isagana hadda xanuunsanayo, ee in badan intay bulshada usoo horfadhiisatay ay u weydiinaysay xag dhaqaale iyo xag ducaba inay ku taageeraan. Macnaheedu ma aha xanuunka hal mar buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenaa, dib dambana kuguma soo laabta maaha. Xanuunka hal mar buu Ilaahay subxana wa tacaala kuu keenaa oo hadduu kugu dhacood ka kacdo kugu soo laaban maayo. Haddaad u geeriyootana waxaa weye haddee yani waxaa weeye waad geeriyootay, aakhiraad u galbatay. Micnaha saas ma aha. Xanuunka sidiisa waa dembi dhaaf. Waxa yani waxaa weeye waxa keliya oon xanuunsanin waa shaydaan. Naftan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waa la imtixaamayaa, annagaana la imtixaamayaa, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa uu jecel yahay imtixaamayaa. Haddaba marka Ugbaad hadalkaasi waa gaf. Aniga waxaan u arkaa hadalkaas inuu gaf yahay, inay kasoo laabatana uu muhiim yahay, inay tiraahdaa, "Guys, mar kale inaan idinsoo hor fadhiisto ma rabo. Marar badan baa idinsoo hor fadhiistay, marar badan baa idhi anaa xanuunsan, marar badan baa idhi waxaa waalidkay iga xanuunsan, marar badan baa idhi saaxiibkay baa iga xanuunsane, igu soo duceey." Laakiin markan laastu iga taagan tahay inay tiraahdo hadalkaas gaf weeye, Waayo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ducada yacni waxaa weeye qofka walaalka ee kaa maqan aad waxaa weeye duco weydiisataa, waxaa weeye way wanaagsan tahay in qof walaalkaa kaa maqan aad tirahdaa, "Walaalow, ii ducee." Waayo yani waxaa weeye ducaa mustajaaba la yidhaahdaa, ducadaasi aqbal weeye. Laakiin weligaa ay Allaha ummadda markaad wax weydiisataa wey markay ku dhibsanayso. Soomaalidana hore oga maamaahday hadda gabadha ma aqaano, waxay istiri baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacay, dadka way ku naceen miyaa istiri. Mideeda kale, Ugbaad haddeertaan cid aaminaysa ma laha. Xanuunka hadda ay sheegayso ay leedahay aabbeeya xanuunsan, bal wakaase hadda muuqaalkan ani hadda aan ka hadlayo waxaad raadisaa TikToka ka dhex raadi. Ugbaad muuqaalka haddaysan bixinin TikToka ka dhex raadi, mise editorada qaar kamid oo soo qaateen TikToka ka dhex raadi. Kulli waxaa loo soo wada qoraya inta badan Ugbaadaha. Markaad adigii waxaa weye horaan dadkii Soomaaliyeed aad waxaa weye haddee aad hali yaraa ay haysteen aad ka xaalufisay, haddana ma waalidkiiba waxaad ka dhigaysaa inuu xanuunsan yahay? Ugbaadaysaa shaqa kuuma noqotaa loo wada qoraa kulli. Waayo yacni bugtada badan iyo baahida badan waa la isku nacaa. Hadda waxay isku darsatay marka Ugbaad bugtaan joogto ah oo weliba lagu qaraabtegayo iyo waxaa weeye baahi fara badan oo weliba maanta hore ay leedahay waan xanuunsanahay, hala garab istaago, waalidkii xanuunsan hala garab istaago, saaxiibkii xanuunsan hala garab istaago. Tii horaa ilaa haddeertan dadka ay leeyihiin Ugbaadee markan waana gaadatan waana marisee, laakiin tukalaan kaa sugaynaa, tukalaan kaaga fadhinaa, tii horaan lahaa. Dadkan waxaa fiican Ugbaad inaysan soo hor fadhiisaninoo ay bulshada keliya ay weydiisato intay garanayso iyo inta waxaa weye taleefanada caadiga ay ka hayso, inay tirahdo, "Walaalayaal, aabbay baa iga xanuunsan, ii duceeya." Laakiin intay soo fadhiis TikTok ay tirahdo iyadoo oynayso, "Aabbay baa xanuunsan, wallaahi bilaahi ma aqaano meelaan joogo, meel halkan uu jooga," taasi kuma noqoto yani waxaa weeye mid adigana waxaa weye aad ku liibaanayso. Midda kale, bini aadamka sidiisaba inta badan haddaad israacraacisaa oo weliba bini aadamka in badan aad isku dhuldhigtaa, hadda waxaa weeye waxaa kugu dhaceyso gablan caadi aad noqonaysaa, waxaa kugu dhaceyso nolol waxaa weeye adiga laftirkaa aad ka shalayda kugu dhaceyso. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Ugbaad, Ilaahay subxaana watacaala aabbaheed Cali, Ugbaad Cali weeyaane, Allah horta uu caafiyo. Ilaahay subxana watacaala caafimaad tamaam sariixa u siiyo. Ilaahay subxaana watacaala yani waxaa weeye aabbaheed sida yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala horaan uu caafimaad u siiyey si ka wanaagsan Ilahay subxana watacaala haddana waxaa weye caafimaad ha siiyo, xanuunkaasna dembi dhaaf Allah uga dhigo. Laakiin Ugbaad waxaan aniga u sheegayaa walaaltinimo, walaaltinimo iga tahay, hawadaan u marinaya. Ugbaad, jooji haddii ay jiraan waxyaabaha qaar lagaa sheegayo, hadday run yihiin wey waxyaabaha lagu leeyahay waalidkay ku qaraabataa, ayadaa qaraabato, waa tuugsi. Yacni waxaa weeye baraha bulshada waxay usoo gashaa inay tuugsataa. Waxyaabahaas hadday run yihiin jooji, iska jooji totally, kuma liibaanaysid aakharana. Waxaa weeye haddee dadka waxaa la yidhi bini aadamka gacanta horsadaa ee waxaa weeye dawarsadayaasha ah, aakhara maxaa lagu tilmaamay? Wejigaa yani waxaa weye gebi ahaanbo maqaarkaa laga wada dhigaya, waa laga wada fiiqaya iyaga dhanbu waxaa weeye dadka kale uma ekaanayaan. Iska dhaaf, jooji marka baryada bini aadamka. Mideeda kale, Ilaahay subxaana watacaala isagaa ku leh, yani waxaa weye addoonkaygow ibari aan kaa ajiibe, isagaa ku leh, adcuunii astajib lakum. Ilahay subxana watacaala isagaa kulebo, isagaa wuxuu ku leeyahay kaala addoonkaygiyow, iisoo orod, iisoo ruucle, si walbood igu imaan karta igu imow. Fafiruu ila Allah, Ilahay subxana watacaala xaggiisaan u cararno. Gabadhaasna gaarsiiyo, waxaad ku tirahdaan waxaa weeye jooji baryadan faraha badan iyo waxaa weeye waxyaabahan qaar aad meelaha kusoo gudbinayso iska jooji ha lagu yidhahdo. Intaas waa iwaane, waa iga talo. Ilaahay subxana watacaala caafimaad tamaam sariican weydiinayna waalidka gabadhaas miskiinta ka xanuunsan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka kulmi doono, waalidiinteen dhammaan inta xanuunsan, inta waxaa weeye haddeertaan waxaa weeye caafimaadkooda dadka qaar ay ka dayrinayaan, Ilahay subxana wataala caafimaad hanoo wada siiyo. Muuqaalka midka intaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiyo.